Khabiir dhinaca nootayooyinka sharciga aqoon durugsan u leh oo ka howlgala magaalada Hargeysa, kana mid ah ardaydii dhammaysatay jaamacadda magaalada Hargeysa, isla markaasina iigu warramaya caasimadda Somaliland, ayaa si faahfaahsan uga hadlay faa'iidooyinka ay bulshadeena u leeyihiin nootayooyinka sharcigu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa daraaddeed nootayadu waxay wax ka qabataa heshiiska laba dhinac ay gelayaan in hadhow fulintiisii ay dhib yaraato, oo qofkii heshiiska nootayada galay ee hadhow ka murmaya maxkamaddu markaaba way fulinaysaa. Marka waxa wanaagsan labada qof ee wax qoraya inaanay is-aaminin oo keliyata, laakiin ay written document ay kala yeeshaan. Nootayadu written documentigii bay samaynaysaa, waana international recognized way aan loo qalin, caalamkuna uu leeyahay, inaguna waynu leenahay haddaynu Somaliland nahay. Marka nootayooyinkeenu si fiican bay u shaqeeyaan. Iminka tan anigu aan iminka aan haystaa si fiican bay u shaqeysaa, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad bay ayay wax u soo kordhisay, wax fiican ayaa laga faa'iiday hadday tahay dadka bulshada ee xaafadda Costa Kamey iyo dadka kaleba. Marka waxay samaynaysaa uun in, ma garanaysaa, dadkii ay wax kala qoranayay isku baahnaa, dadkii isku baahnaa in loo fudaydiyo inay hawshoodii ay si fiican ay u dhamaysan karaan, oo hadhow si khilaafkii looga fogaado, khilaafkii hadhow iman doono, oo qofkii nootayada laga saxeexay muran ma keeni karo. Wax murana oo uu keenaya oo hadhow uu diidi kara wixii suuqa ka saaray ma jirto, waayo oo ah nidaam iyo procedure baa loo marinaya inuu hawshaa u galay isagoo miir iyo maama qaba, inuu markuu aan uga sameeyey nootayada horteeda ku sameeyey, inuu sarkaalkii nootayada uu goobjoog ka ahaa, inuu saxiixii ku dhacay, in dhinacyadii saa ku heshiiyeen. Sidaas ayuu sharci wixii ku noqonaya. Sidaada ay dhinacyada wada seexaan, sarkaalka nootayada inuu shaambada ku dhufto ayuu legal document yahay, enforcementina leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Geesta kale, khabiirkan aqoonta durugsan u leh dhinaca shuruucda nootayooyinka waxa uu si qoto dheer uga warramay siyaabaha kala duwan ee lagaga hortegi karo abaaraha dalkeena kusoo noqnoqday iyo qorshayaasha laga yeelan karo arrintaasi.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha weyn ee waaxidkaa, isaga mooye ilaah kale aanu jirin, ina siiyey caafimaadka iyo wanaagga iyo wax kastoo fiican aynu haysano. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob oo ka kooban oo ka taagan dalkeenna. Dalkeenna markaan leeyahay Somaliland baan ka wadaa, taasi oo aynu hadda ku sugannahay. Xaaladaha waxaa ka mid ah ta koowaad abaaraha. Sidaynu wada ognahay, abaartan iminka jirtaa waxay maraysaa sanadkii afraad baa la odhan karaa. Iminkana xagaagii baa bilaabmay. Wax roobo oo jiraana oo aynu helnay ama seasonkan ama xilligan roobaadkan aynu helnayna habeeraatee ma jirto. Markaa abaaraha taagan waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada dalku iyo shaqo la'aanta jirta, mushkiladaha haysta iyo problemka iyaguna ay wajahayaan, taana waan ka yara hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa oo kale doorka dowladda imika hadda joogtaa ay ku leedahay xalka problemada aynu xagga sare kusoo sheegnay ayaan idna ka hadli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, iyo xalalka aynu hayno aynu heli karno. Ta koowaad ee abaaraha ah, abaarta waxaynu nahay dad islaama. Abaartu markay timaado san imika tan haysatee xadka dhaaftay oo kale, markay jirto oo kale, waxa wanaagsan in dib layskugu noqdo oo dadku ay is ogaadaan halkee uu problemku ka jiraa. Laakiin haddii uu qofku uu had iyo jeer uu mushkilada wajahayo ama ummaddu ay mushkilada wajahayso, laakiin aanay garanayn xalkii wuxuu yahay ama halka laga raacay, waxa weeye waa problem kale weeye. Yacni waxa wanaagsan in mushkiladda la ogaado. Mushkiladda marka la ogaado ayaa xalkana la ogaadaa. Sidaa daraaddeed abaaru waxay ka yimaadeen baynu oran karnaa ficillo ay bini aadamku sameeyeen, hadday tahay mid ay gacmahooga ku sameeyeen iyo hadday tahay mid ay iyagu niyad ahaan Iyo qalbi ahaan ay u sameeyeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi oo inoogu sheegay ma wixii masiibo ah ee idin soo wajaha, fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Marka abaartan imika jirta waxay muujinaysaa wax problem aynu inagu lafaheenna aynu ina soo gaadhay ayay muujinaysaa, inagu aynu samaynay. Kuwaana waxaa ka mid ah dadkii oo cooperationkii iyo iskaashigii ay dhexdooda ay iska qabsan lahaayeen iyo musaacadadii ay istaageeri lahaayeen oo meesha ka maqan. Waxaa kaloo ka mid ah ummaddii oo isxaasidaysa. Waxaa kaloo ka mid ah xoolihii Ilaahay gacanteenna soo geliyey oo, maxaan ku idhaahdaa, xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay nagu lahaayeen la dayacay, sida seero la samaystay oo kale. Waxaa ka mid ah abaaraha waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah ummaddii oo dagaalo iyo mushkilado isku qaadaya ayaa ka mid ah. Marka haddii aynu doonayno abaaraha inaynu ka baxno, Ilaahayna ina taageero, waxaynugu waajibaa in aynu mushkiladaha ina haysta ee jira ay kuwaas ka mid yihiin aynu wada saxno. Dhinaca dowladda haddaan usoo noqdo, dowladda waxaa la wajaha, waxaa la gudboon in ay abaaraha doorkeedii kaga waajahnaa in ay ka qaadato, because of dadku dowlad ayay samaysteen. Sababta dowladda u samaysteen waxa weeye in marka mushkilada timaado ay xalka keenaan. Xalku wixii ay shicibku dhexdooda qabsadaan waa wanaag, laakiin mas-uuliyadda iyo waajibaadku wuxuu saaran yahay cidda la doortay buu saaran yahay. Waxaan leeyahay, sida imika waxa loo wado, dowladdu abaaraha wax fara badan way isku dayday in wax ka qabeen, laakiin halkii la doonayay may gaadhsiinin. Waa inay dadka ay si fiican ay u abaabulaan sidii ay abaarta uga bixi lahayn. Waa inay dadka waxay ku tari karaan ee aanay waxba ka harinayn waa inay sameeyaan. Iyagana intaasaan ayaan ku boorin lahaa. Sixir barar baa jira oo aad iyo aad looga cabanaya oo dadkeeni imika haysta. Sixir bararka waxay ahayd taa laftirkeeda dowladdu inay iyaduna ay wax ka qabato. Waxaa jira qodobo horena ay usoo saareen dowladda iyo shirkadaha dalka ugu waaweyn oo ay hore u yidhahdeen waxaan wax kaga qabananaa sixirka, balse aan waxba laga qaban amaba problemkii halkii uu taagan yahay. Nebiguna wuxuu yidhi alayhi salatu salaam in muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Imika waxaad moodaa in problemkii uu inagu soo noqnoqonayo. Wuu imanayaa, xal lama helayo, lama keenayo. Haddana wuu imanayaa, xal lama keenayo. Wuu socdaa uun, mushkiladdii way socotaa. Waxaana eedale marba ciddii xilka haysa ayaa eedale. Hadday wanaag tahayna iyagaa wanaaggaa yeelanayo loo sheegaya hadday wax qabtaan. Haddii ay mushkila jirtana iyagaa ku ceebaysan oo shicibku kuma ceebaysna. Marka taana waxaan leeyahay sixirka wax laga qabto oo guddi ha loo saaro oo rootkiisa ha la ogaado. Everything has a root. Wax kasta wuxuu leeyahay cillad, meel bay ka imanaysaa cillad. Yacni waxaad dareemaysaa in cilladii la iska dhigamarinayo, qof kasta interest isaga u gaaro uu leeyahay inuu fushinayo oo aan la eegaynin rootkii, aan la baadhayn iyo wixii problemkii halkuu ka yiminay. Balse nin kastoo wasiira ama xil haya uu ku kooban yahay, xafiiskiisa uu ku kooban yahay. Maxaa loo dooranayay? Ma inuu meesha carruurtiisa ka biiliyaa loo dooranaya? Adduunye aakhira waa lala xisaabtamaya, adduunye iyo aakhiraba waa la weydiin doonaa, bal ee ta aakhiraa ka daran. Marka waxaan leeyahay ummadda ha loo naxan leeyahay. Anigoo soo koobaya hadalka oo wax badan oranaynin, saddex qodob oo xalan kusoo gabagabeynaya hadduu Ilahay idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye in Alla loo noqdo. Ilaahay ayaa dhibaatada fiidi kara, cid fiidi kartaa ma jirto. Dowladduna Alla ha u noqoto oo Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, xukunkiisa iyo shareecadii hadda baqaan, taasaa wanaag ku jira. Shicibkuna Allah u noqdaan. Yacni markaan leeyahay shareecada hala dabaqo, markaan leeyahay dowladdu ma saarno, xitaa qofka shicibka ah, qofka muwaadinka ah, qofka halkaa iska jooga, isaga laftirkiisa shareecada waxba kaga soo hagaageen. Waa inuu qofkuna qof kasta wixii amaradii Ilaahay uu magaranaysaa iyo Qur-aankii uu Ilaahay noo soo dejiyey in la wada qaato weeye xalka ugu, iyo sunnadii Nebiga ayaa xalay. Abaarahan inuu kaga bixi haddii taa la qaato, mushkiladayna haystay sicir bararka inuu kaga bixi, Dhibaatooyinka kale ina haysta ee dhalinyaradii haysta ee tahriibka ay tahay oo ee ma garanaysaa faraha badan leh aan la soo koobi karayn, taana waa lagaga bixi haddii kitaabka Alle iyo shareecada loo noqdo, waayo ah iyada xalkiya, iyada xalkiya. Talabaad ee xalka aan u arkaa waxa weeye in wixii ummadda ka dhexeeya ee hantiya ee la wada leeyahay ee maxaan ku dhahdaa cid loo xilsaaray, hadday tahay madaxweyne oo ugu sarreeya oo Ilaahay la xisaabtamaya, iyo hadday tahay wasiir, iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa ku kastoo xil haya, ya waa ku kastoo xil haya, ummadda hantida ha iska nabadgeliyo. Ummadda hantidu ay leedahay isagu ma laha, waana lagala xisaabtami doonaa adduuniya aakhiraba. Haddaanu xitaa iminka aan la xisaabtamayn oo wuxuu doonu iska samaynayo oo check and balance aanu jirin oo uu maxaan ku dhahdaa uu isleeyahay cidi kuma jeedo ya oon la arkaynin, dee ishii Ilaahay baa arkaysa. Taa xaguu ka gelaya, xaguu ka gelayaa taa? Marka waxaan leeyahay hantida ummaddana ha la iska ammaan geliyo, because of haddii hantida ummadda la qaato mushkiladaha inagu badanaya. Abaarahan waxaa ka mid qayb bay ka tahay abaaraha ina haysta in hantida ummadda la qaadanayo, xaaraantan iyo ma garanaysaa mushkiladahan kale ina haysta iyo waxaan la kala wada khiyaamaynayo, haddii ribi hoos loo wada ay tahay iyo hadday tahay mushkiladahan kale la sameynayo ayay taasi ka mid tahay ee hantida ummadda la qaadanayo ayaa abaaraha inoogu wacan. Ta ugu dambaysan kaga baxaya waxa weyn kusoo gabagabeynaya in iskaashi iyo wadajir la sameeyo oo dowladda iyo shicibku iskaashadaan si mushkiladda iyo problemka looga baxo. Iskaashi iyo wadajir ayaa wax lagu qaban karaa, gacmo wadajir baa wax lagu qaban karaa. Nin kasta haddii uu fariid yahay, nin kasta haddii uu narageyd yahay, laakiin aan waxba lala qabanin, waxba qaban maayo. Kuwan aynu meesha u dhiibanina haddaynayna waxba la qaban oo aynaan sixin oo aynaan wax u sheegin oo aynaan odhan waar ka daaya, war saan ah, war saan ah, iyaguna aanay odhan waar maxaad nala qaban kartaa ya, oo aanay taladii dib inoogu soo celin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxay ku soo degayo oo Ilaahay jahaynayo oo saxayo ayuu Ilaahay ku yidhi washaawirhum fi lamri, ya talada wax la tasho, washaawirhum fi lamri, la tasho. Ya nebigu tallaabo kasta calayhi salaam oo uu qaadayo ummaddu la jiray isagoo ah madaxweynihii ummadda muslimka ah. Waa inay ummadda talada kusoo celiyaan oo dhahdaan saynu xalka kaga bixi karnaa. Laakiin hadday iyaguni kolba in yarun ay meel isku soo xidho ay tiraahdo caynkaasaanu samayn, sixir bararkiisa xalkaasaa lagaga baxaya, lagagana bixi waaye, dee taladii baan baahsanayn. Intellectualska iyo dadka aqliga leh ee aynu leenahay ha laga faa'iidaysto oo xal la weydiiyo. Saasaa ayaa iskaashigaasaa ayaa ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa wax lagaga bixi karaa, waxna lagu noqon karaa, waxna inoogu hagaagaya. Laakiin nin kasta hadduu meel ku xidhnaado waxba inoo hagaagi maayaan. Intaasaan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley intaana kaga bixin waxaan kugu yar celinayaa intaa ka soo hadashayba waa in la xisaabtamo jiraa accountability-gii, ma garanaysaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirta in arrintan sixir bararka xukuumadda ama madaxweyne waa kii hore guddi ugu saaray ka howlgasha. Marka guddidaas baa loo baahan yahay inay fadhiga ka kacaan oo ma garanaysaa hawshooda qabsadaan. Arrintan kale ka soo hadashay dhinaca roobka, dee roobka xukuumadda kuma canaan karno, waa iska moogtahay abaarta jirta, waa national disaster, waa maxaa masiibo dabiiciya, taasina Ilaahay naga kor qaadan baynu leenahay. Arrinta kale uun doonay jeclaa inaan wax kaa weydiiyo waxa weeye arrintan notaayooyinka. Bal hadda laba kelmadood adoo inagoo salaad inay nagu dhowdahay, faa'iidooyinka bulshadeena ay u leeyihiin bal halkaa ii yar iftiimi.
Waa si wanaagsan. Waxa weeye Cabdirus, aad baad umahadsan tahay. Intaana su-aashaa kaaga jawaabin dib baan ugu yaro noqonayaa. Yacni hadalkayga waxaa ku jirtay in ficil ay ummad sameeyeen ama qoom sameeyeen ay abaartu ku timid resultiga. Waa run, dowladdu kuma dhalina oo Ilaahay baa keenay, laakiin ficil ay inagu la nimid ayuu Ilaahay u keenay. Ilaahay nagama ma garanaysaa wixii ummaddu ay gacmahooda ku samaystaan uunbuu u qabtaa, weliba intuu inaga dhaafaya badan, wayacfu can kasiir ayuu Ilaahay yidhi. Marka waa runtaa, dowladda kuma dhalilayo rooblaanta, Ilaahay baa roobka haya, laakiin ficiladii ay shicibkii dowladdu sameynayeen ayaa resultigeedii ayay abaartu noqotaan ayaan ka wadaa. Su-aasha kaleed weydiisay ee ahaa nootayooyinka, waxa weeye anigu imika sanad baan ayaan sarkaal ayaan nootaayo haystaa. Kulliyadda sharciga ee lowga ayaan ka baxay. Iminkana nootaayaan haystaa oo ku haystaa degmada 31-ka May. Nootayooyinku waxtar fara badan bay ummadda u leeyihiin. Waxyaalahay u leeyihiin waxaa ka mid ah heshiisyada oo lagu galo Heshiisyada bindingka ama waajiba hadhow sharci noqonaya, labadii qof ee heshiinaya ee kastaaba waxay u baahan yihiin inay wax kala qortaan. Qoraalkaasi hadhow wuxuu fudaydinayaa in khilaafka hadhow iman doona ay ka fogaadaan ama khilaafka hadhow iman doona xalkiisa la heli doono, oo Ilahayna uu inoo sheego labada qof ee deynta samaynaya wax.